Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a 10kii subaxnimo ee saaka ayay danaakiradu dagaal xoogan waxay ku soo qaadeen galbeedka gobolka City ee dowla deegaanka Soomaalida, iyagoo afar jaho kasoo weeraray ciidamadii Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaankaasi. Dagaalkan oo geystay khasaare lixaad leh loona badinayo ambaba aanu war idinka hayno in lasoo riixay ciidamadii dowla deegaanka Soomaalida iyo sababta keentay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Ma ciidamo ka socda dhanka federaalka Itoobiya ayaa garab siinaya oo hubka culus ku garaacaya ciidamada dowla deegaanka Soomaalida? Ma dhaba arrintaasi? Saraakiil sarsare oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa xog rasmi ah naga siiyey dagaalka siduu ku bilowday iyo xaaladda waxaa ka bedelan. Dowla deegaanka Soomaalida ayaa ku daadguraynaya ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo ay ku difaacayaan dowla deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay intaa ka mida dhulka Soomaaliyeed aysan daraakiradu ku naaloon doonin. Haddaba xaggee bay dowla deegaanka Soomaalida kaga jiiftaa dhanka kale danaakiradu? Awal Arbaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la tilmaamayaa inay u boqoleen dhanka iyo Addis Ababa, meesha kursi gaaban ay ugu fadhido wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya oo kasoo jeeda qowmiyadda danaakirada, waa Masar Caayishe. Ayaa la tilmaamayaa in ciidamada makalakayaaga ay amar buuxa ku siisay, taasi oo ay noo dusiyeen saraakiil sarsare oo xogtaasi ka warhaysay. Haddaba dowla deegaanka Soomaalida oo la dhihi karo madi ayay ku yihiin dhanka Addis Ababa waynu ku qada dhigi doonaa iyo sababaha dagaalkan wax ka bedelay. Arrintu ama sartu meesha ay ka qurusan tahay waanu idinla wadaagi doonaa sida ay saraakiil sarsare noo sheegeen, waadna kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, xogagii lagu magacaabi jiray Faano ayaa waxa ay soo bandhigeen boodhadh ay ku qoran tahay guusha Faano iyo isbeddelka degdega ah ee ay ku doonayaan inay dalka Itoobiya ku qabsadaan. Meesha nimankii lagu magacaabi jiray Tigreega, waa midgaha Itoobiya, ay gebi ahaanba tilmaameen in ay dacwad ka gudbiyeen abiyaha haatan ka taliya Arat Kiilo ee amaan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxaana dhowaan looga yeedhi doonaa aan idhaahdee maxkamadda dambiyada dagaalka ee Heeg, taasi oo ay durba warqad usoo dirtay loona sheegay in uu yimaado si uu isu difaaco eedeymaha loo soo jeediyey. Dhanka kale, saraakiil sirdoon iyo ciidamo isugu jiro ayaa ka dhurdadhurdaynaya gebi ahaanba dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la kulmay maamulka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulada ka jira dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay dagaal kula jiraan ninka amaan idhaahdee dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay dadka ka faallooda siyaasadda ay sheegayaan inay waxa ay saraakiishu sheegahayaan ay tahay filin dhalanteeda oo loo shidahayo dadka Soomaaliyeed, meesha Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Itoobiyaba ay isku og yihiin qabsashada dalka Soomaaliya. Haddaba xog rasmi ah ayaanu daawadayaal idinku haynaa, waadna kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka alaaba ila lafagura ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, Geeska Afrika iyo guud ahaanba dowla deegaanka Soomaalida, Master Shido, oo aan marka hore wax ka weydiin doono dagaaladii ugu dambeeyey ee holaca ee maanta ka holcaha ayaan idhaahday galbeedka gobolka City. Haddaba ugu horeyn aan istuudiyaha kusoo dhaweeyo Doctor Shide. Doctor Shide, istuudiyaha kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Waxaan arkahayay, maxaan ku dhahayay, dagaalkan horta wuu cuslaaday oo dadku way inaga sugayaan bal dagaalka faahfaahinta. Afar jihay nimankii danaakiradu afar jihay kasoo weerareen galbeedka gobolka City. Hub culus baana saaka ilaa maanta lagu garaacahayay ciidamada Liyu Booliska. Dib baa loo soo riixay oo deegaano ballaadhan baa ciidamada Liyu Booliska laga qabsaday, iyagoo aada weliba ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu aada ugu fara badan yihiin. Marka bal isbeddelka intaa la eg ee ay nimankanu gudaha ugu soo galeen iyo xaaladda Addis Ababa laga karkarinaya ka dhanka ah dowlad deegaanka Soomaalida ee waynu ku qada dhigi karna. Xog kale oo waxaan iyadana idiin hayaa dhanka Mustafa ku saabsan oo la rabo dagaaladan waxaan intii dabada loo saaro in odaygii ma garanaysaa barbar looga saaro Barbar looga saaro dowlad deegaanka Soomaalida.
Dembi loogu sheego, loogu sameeyo.
Meesha sarta ku qurunsan tahayna waynu ogaan doonaa, laakiin bal waxa si kooban aan uga hadallo nimankii la oran jiray Faano. Boodhar waaweyn bay soo qorteen, waxay dhaheen guusha Faano. Nimanku dee mugta geel iyo ari toona ma lehe, lo' bay lahaayeen. Tii lo ahayd bay lo' bay aada u qasheen.
Waan gartay.
Xafladaha ay ku dhigan hayaan deegaanka Amxaarada ciidamo aad u fara badan baa lagu kala sagootinaya.
Lo fara badan bay qasheen iyo dibi bay qasheen.
Mm.
Dadka qaar waxay leeyihiin way ku faashadeen dibidan oo ma garanaysaa, qaar baa warme la geliyey oo wax fara badan baa yaa maaragtay warbaahintu isula dhex maraysaa.
Hay.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye Itoobiyadii laftigeedii Abiya ka yaabanba.
Yaa soo wada faalinaysa.
Ha, may Abiya wuxuu ka yaaban yahay nimankan tirada intaa leeg ay soo bandhigeen.
Mm. Mm. Ha, ciidamada.
Ha, ciidamaday soo bandhigeen baa laga yaaban yahay.
Ha.
Bal hal iyo laba halkaa maxaa ugu dambeeyey?
Horta Faano hawsha ay wadda hawl sahlan maaha.
Haye.
Gobolka Axmaarada waxa laga karkarinayana wax sahlan maaha.
Haye.
Anigu horta waan daawada muuqaalada Faana ay baahisay iyo ciidamada goobta ku sugan waan fiiriyey. Waxaa la dhihi karaa ciidamadan waa ciidamo horta fursad weyn oo isku diyaariyaan heleen. Muuqaalka markii horta muuqaalka markaad fiiriso, ciidamada aad bay u tira badan yihiin. Tira ahaan ciidankan haddaad saa u fiiriso, weli Etoobiya muuqaal intaa leeg oo tababar ciidan qalin jabin samey maba jiraba yaad dhihi kartaa. Haddana goobta waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya yaa ku sugan. Calankii Faanay wataan, ciidamada qalin jabinaya ayayna tababarka wax ka siinayaan. Ugu yaraan 20 sargaal ayay isheedu qabatay oo janaraallo ah oo horey makala kayaagu ahaa, laakiin maanta fikradda Faana qaatay, isbeddel inuu dalkan ka dhacana ayagu ku dhawaaqaya inay u horseedi doonaan, ayaguna ay qayb libaaxna ka qaadanayaan.
Oo makalaka oo makalakayaagii awal hore ku jiray. Haye.
Marka waxaan ogsoonayn dagaalkii Tigray markii lagu qaaday inay saraakiisha Tigray oo dhan ay furinta iska xaadireen, ciidanka Tigray ay la safteen, ciidanka TDF na ay ku dhawaaqeen oo qaybta militariga iyo Liyu Boolisku inaan isku tababarahayn, isku xog ahayn, isku howlahayn, la kala saaro, oo TDF na gaal u dagaalanto, TPLF na gaal u dagaalanto, TPLF ko Liyu Booliska iyo TDF to qaybta militariga ahayd oo gaar u kala dagaalamayeen. Qaybta TDF tu waxay sameynayeen qaybta taangiyada iyo hubka militariga iyo aadayeen, sababtoo tahay ciidamada Ethiopia markay kaaraha ka cararaan ee furahay ka tuurayeen, way ciladeynayeen, kuwan Tigrayguna way furfurayeen. Gaariga marka laga cararo asagoo meesha yaalla, kaariho meesha iska fadhiya, intay u yimaadeen TDF tu waa ilaan Tigraygu khiyaanada ay sameeyeen bay ka 27-dii sano waxay sameynayeen. Khiyaanada waxay ahayd ciidamada khibradda iyo injineerada iyo waxaan hubkan waaweyn u xil saaran oo Tigray bay ka dhigayeen. Marka dowladda Ethiopia markay dagaalka galaysay, waa sida hadda Oromadu wado, qorshe ay wada ee rabta injineerada dhan inay Oromo ka dhigto.
Waa sida Oromada hadda wado.
Marka Tigray waagi dowladda Ethiopia waxay kaga reeyeen dowladda kaarayaasha dhan bay ka carari, kaarihii furihiina laga tuuray, la ciladeeyey oo ordin baa kusoo geli, wax caydhinaya aad garanayn.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka nimankii Tigrayga arrintay sameeyeen iyo Axmaarada hadda samaynaysaa. Axmaaradu keeda injineerka, keeda generaalka, Faana hadda ku biireenba.
Haye.
Hadda Ilaahay bilka isha markay qabato, Faana waa wiilo yaryar oo dhuudhuubana, waxay aan jireen wada tima qodxa ah leh, jenaraala garaadadu sa u wada taxay oo uniformkiisii qaba oo uniformku kala soo goostay militariga Ethiopia aan iska bedelin ayaa meeshan hadlayo kale. Astaan baan u noqonaynaa inaan Ethiopia isbedel ka sameyno, astaan ayaa u noqonaynaa. Marka Faano ciidamo aad u tiro badan bay soo bandhigtay. Ciidamadaana ciidamo jabhad ku noolaan kara maaha. Run ahaan markii la sheego, ciidankaas ciidan jabhad ahaan kara ama duur ku jiro ama laga adkaanaya maaha. Waa ciidan awoodoodii military, hubkoodii, saanadoodii u dhammaystiran tahay.
Gartay.
Waana ciidamo ku dhawaaqay inay Addis Ababa iyo isbedel degdega sameynayaan. Awood ahaana militariga Ethiopia, hub ahaan iyo qaabka iyo tiro ahaana, dee tirada markaad aragtaba dee waa tiro wax ka bedel Ethiopia, wax ka bedeli karta, tiro ciidan wax ka bedeli karta Ethiopia ayay Faano soo bandhigtay. Muuqaalkaana dowladda Ethiopia way daawatay, waana muuqaal Ethiopia isbedel weyn ka sameyn kara oo Ethiopia oo dhan dowladdan wadada dhabta kusoo celin kara waay. Marka faragooda hawshu ay adag tahay, Ethiopia oo dhan qoriga way isu qaadatay, Ethiopia way karkaraysaa, sida wax la moodayana ma noqon doonto, hawshu way aad bay u adag tahay.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale Ibraahim Dheere oo laftigiisu muuqaal laga duubay oo ma garanaysaa meel uu ka hadlahayay xaflada ah oo haddii bee kuu samogol yahay wax badan oo anagu sheegi jiray qiray.
Ha ha.
Wax badan buu qiray wadaadku.
Hay.
Wixii dadka aanu sheegaynay ayuu qiray, oo wuxuu leeyahay dhowr iyo sagaashankii markaanu dowlad deegaanka soo galay haddaan itixaad ahayn wax badan oo ku khaldanayd baa jirta oo aan dadkii ku wareerinay.
Waan garan. Hay. Hay. Oon dadkii ku dhex wareerin, ku jah wareerin. Hay.
Waagaa horta way khaldanaayeen, haddana weli khalad fara badan bay ku jiraan, haddana khalad badan yay ku jiraan.
Hay. Waan gartay. Yay ku jiraan. Waan gartay.
Marka waynu sheegi doonaa oo qoladaasina waxaa weeye waan taaban doonaa hadduu rabbi idmo.
Waan taaban doonaa. Ha.
Xasan Sheekh oo godkiisa biyo ugu galeen, asagana meel buu fadhiyaa oo ma arki jirta ciyaalka yaryarka ah markii baadiyaha la joogo leeb iyo qaansay qaataan, maxay caydhsadaan?
Isna meel buu fadhiyaa. Hay. Mm. Ha. Dee shimbirta xasan qooleyda.
Qooleyda iyo kabajaaga iyo wax alaal wixii dhaqaaqa.
Ah, qooleyday ku ridaan baasha dhag oo qooleyda markaad aad ku dhufato leebka, markaad ku dhufato qooleyda dhowr shimbirtu dhowr bay u qaybsantaan.
Mhm. Mhm.
Shimbir waa qooley, qooleyda baal cad bay leedahay.
Mhm. Mhm.
Shimbir kaloo waxaa jirta yar yareyna aanan yar yareyna ka waaweyn, hadda magaceeda ma xusuusto, oo inta badan qurac ayay aada u fuushaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shimbirtu baalal bay leedahay, marka way kala baalal qurux badan tahay.
Mhm. Mhm.
Leebka maxaa lagu sameeyaa?
Mhm.
Leebka baal baa la saaraa.
Mhm.
Leebleebku ka baal adag yahay, ku orod dheer yahay.
Marka adigu nimankaasu yararka ah waxay ceydhsadaan kabajaanka iyo shimbirta, waxaasi toogtaan. Arki mayso degeel looma dirsado, xoolo looma dirsado, ari looma dirsado, waa ilmo yaryare ma garan. Xasan marka iyo wadaadkii kale iyo tiimkiisii Dam Jadiid waxay leeb iyo qaanso u haystaan lacag
oo shiish ku qabanayaan.
Oo shiish ku qabanaya, kolba gudkay gasho.
$100 halka ka soo dhacay, dhac anaa la helay.
Shiish bay ku wada hayaan. Dal faraha kuma jiro xogta ka soo baxaysa Soomaaliya.
Waan gartay.
Wax dal la yidhaahdo Soomaaliya ka maxaa dowladaho ka jirta Ma jirto.
Maba jirta.
Soomaaliya waxaan leenahay dalkeeda ha u istaagin. Taasina iyadana xog baan idinka haynaa. Bal waxaan usoo noqonaynaa dhanka Galbeedka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Galbeedka.
Haye.
Galbeedka City hawshu way adkaatay.
Haye.
Weji kale ayay yeelatay.
Haye.
Sidii la moodayay noqon weyday.
Haye.
Galbeedka City Subaxnimadii saaka weerar bay soo qaadeen nimankii.
Ama may soo weerareen? Garta.
Afar jiho ayay kasoo weerar tageen.
Haye.
Wax canfar aan canfar lamood ah, canfarna aan ahayn ayaa soo weerar tegay. Canfar lamood ayaa soo weerar tegay. Afarta jahay kasoo galeen ciidanka Soomaalida waxaa lagu bilaabay hoobiyaal.
Haye.
Hoobiye maarta iyo wax aan la garanayn.
Kii Muqdisho lagu isticmaali jiray.
Iyo garneello iyo wax la garan waayo uun dee unbaa ku hoobtay. Afartii saldhig horta ciidamada Soomaalida waayadii ugu dambeysay deegaano badan bay qabsanayeen. Waa kay qabsadeen Barweyn iyo Qiiqley iyo ilaa Dabamara iyo waa kay lahaayeen waxaan jebinay difaacyadii Candhuufiya Cadaytu. Hal saac unbu isbedel ah, hal mar wan hal saac gudahood wax isu gurmadaa la waayo. Hadda wax isu gurmada unbaa la waayo. Jaha kasta way ka dhacaysaa un. Waxa dhacayana ad markaad AK ciidanka Soomaalida waad aragtay, wiil waxaad arkaysaa afar qasnadood iyo AK-47 wata. Meeshan waxaa kasoo dhacaya bahal maxaa la yiri kii qiiqa kicin jiray muxuu ah ee meesha kasoo dhacaya.
Xaggay ka saareen marka?
Maxay saarayeen? Deegaanada dhan dabayl baa ka kacday.
Haye.
Deegaanadii dhannayd dabayl baa ka kacday. Horta way dagaalameen ciidamada iyo boolis, khayr Allah siiyo. Difaac adag bayna galeen. Dagaalku wuxuu qaatay dee goormuu qaatay? 10 saac habeennimo bilowda.
Ilaa goor dhan wuu socday.
Ilaa goor saacaddan xabaddu way dhacaysaa. Galbeedka City saacaddan aynu hadlayno xabaddu way dhacaysaa, wajaha kasta way ka dhacaysaa. Meesha ugu daran waxaa waaye la leeyahay ciidamada ka dagaalamay waa militariga Ethiopia, waa Daymed. Daymed sidaan ogsoonay ciidamada Soomaalidu gacanta mar hore ku dhigeen, laakiin waxaa waxyaabaha la yaab kale waxaa waye ciidanka militariga Ethiopia sirdoon badan bay leeyihiin, ayaguna shirqoolay sameeyaan.
Haye.
Ciidanka militariga Ethiopia maalnimadii shalay waxaa dhacday dhulkay ciidanka Soomaalida ku sugnaayeen ciidamada militariga Ethiopia oo ka yimid Samara wax waxay u dhigayeen, iska dhigayeen galbeedka City u socda dhulka iyo Shinni Dirdhabi dhulka u socda iyo iska dhigayeen. Ciidankan waxaaba lagu leeyahay waaba ciidan canfar buu ahaa uniformka loo soo xiray.
Kow.
Waa lasoo daabulay.
Garta.
Waxaa la waa militariga Ethiopia qulqulaya.
Garta.
Ciidanka waa iska dhex marayeen.
Haye.
Xabad mayna ku rideen.
Haye.
Saag waagu markuu bariyay futi iyo hor bay ka bilaabatay.
Kuwiibaba dagaal qaaday.
Kuwii baaba dagaal qaadayba.
Haye.
Waaba canfar baa nahay leeyihin.
Haye.
Canfar baano nahay leeyihin.
Haye. Haye.
Marka shirqoolka waa dareemi kartaa haddii maanta 500 ama 300 oo cabdibile oo ciidamo laga soo buuxiyey uniformkii militariga loo soo xidhay la yidhi Soomaalida lama hadli kartaan, ciidanka way socdaan, sargaal baana la socda janara qaba oo militariga Ethiopia. Dhammaan wuxuu soo dulmariyey goobihii ay deganaayeen, wuu soo agmariyey. Military baana hoos baan u soconaa, xagga u soconnaa, iska socda. Markii lagu soo wada dhaafay goobihii difaacyada o dhan buu degay. Saakan way ku bilaabeen dee markaas.
Haye.
Way ku bilaabeen.
Haye.
Waxaa la kala garan waaya ma canfar baa xabadda ridaysa, ma military baa, ma cirkaa laga yimid, ayaa la kala garan waaya galbeedka City.
Dhul intee lag bay gudaha usoo galeen marka muhiimadda?
100-kii kilomitr baa xabadda ka dhacaysa.
Haye.
So 100 kilomitr maan meesha laisku haysta. 100-kiiba xabad saak bay ka bilaabatay.
Haye.
Hal goob oo fayuuna male.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Xogtuna weli way soo daba dhacaysaa hadda, marba marka ka dambeysa xogtu way soo daba dhacaysaa.
Haye.
Inkastoo geed kasta oo goobihii lagu dagaalamaya uu weli wiil xabad ka ridayay joogo, laakiin canfartu muuqaalay baahiyeen. Canfartu waxay tiri gebi ahaanba 100-kiiba dib baan u qabsanay.
Haye, 100-kii kilomitir ee hadda ka horna laga qabsaday.
Haa.
Haye.
100-kiiba dib baan u qabsanay tiri.
Haye.
Ayadoo arrintaas la xaqiijin karin oo weli ciidamo Soomaaliya ay gudihiisa iyo goobtii dagaalu ka bilowday ay ku dagaalamayaan, xabadda ay ka ridayaan. Dadka galbeedka City sidoo kale way dagaalamayaan. Laakiin faragudow dagaalkan laba weji baan ka fiirinaynaa. Waxaanu soo maamulka deegaanka Soomaalidu hadda taqriiban in laga joogo 20 beri duulaan bay ahaayeen, oo dagaalkan hadda mar dhaweyt wuu hakaday oo weerar 4 beri wuu hakisnaa, wuu aamusnaa. Mar hore dagaal usbuuc socdaa socday oo dhowr toban beri halka ayadan ka socday. Mar kale Dagaalkan waxaa fiican dadka siyaasadda militariga waxay ka yaqaanaan iyo waaqica dhabtaa lagu jiro inay darsaan baa fiican. Maamulka deegaanka Soomaalida anu waxyaaba badan baan ku dhaliilaya. Dad baa dhihi doona hadalka aad ku hadlayso ama Cafarta u xaglinaya, laakiin aanu dhabtaan ka hadlin. Meeshan waa Etoobiya. Etoobiya waa qoomi, waa qabiili. Hadday Etoobiya qoomiyad ahaantii nagu xushmayn weyday, laba weji mid umaa inoo furan. Laba weji mid umaa inoo furan. Labada weji mid noo furan waxaa waaye, war dhulkeenni baa la haystaa, qoomiyad ahaan inalooma xushmaynan, intay naguma qadarin xuduudeenni, mayna Etoobiyaanku nagu xushmaynan, ama Cafar ha noqoto ama waxay qushunkoodan iyo Oromadoodan la socota ha noqoto, mayna nagu xushmaynan. Soomaaliya wadar intaan u heshiino aan dhulkeena difacno, dagaal u gallo, xuduudeena aan soo xidhanno, Etoobiya dhanna dhagaxan ka garaacno, khayaanada naloo dhigaya aan joojino. Iyo in siyaasiga Soomaaliya hadda Aadan Faarax kale waase mar baan si gaar baan uga hadli doonaa, iyo siyaasiyiinta Soomaalida intay isu yimaadaan ay dhahaan war meeshani hawsheed way adkaatay. Waad aragtay maamulka Dir Dhabaa lala wareegay, galbeedka City go'doon buu sii galayaa, hawshiis way adag tahay. Waxaaba la leeyahay Soomaalida maxaa galbeed Etoobiyaanka dhan markii hadda Soomaalidu ay dagaalamayaan ee galbeed City ay guula ka sheegtaan, way qoslayaan, dhoosha ka wada qoslayaan. War nimanka waa doqomay kuleeyihin Soomaalida, annaguna wax ka fog baan u soconnaa, iyo Faafan iyo Shabeel yaa loo socdaa, ayaguna galbeedka City bay kusoo wareegeysanayaan bay leeyihin, ay wax difaacanay iska dhigayaan. Qorshaha Etoobiyaanka waxaa waaya dhulkaaga dhan in lagaa saaro waay, ma fahantay? Marka in intay siyaasi ahaan laisu yimaado, war hawshu way adag tahay, Etoobiya oo dhan baa meeshan inagu dilaysa, intii aan maalin shirqoollo hore dabamar ku joogi lahayn, aan meeshan ka tashan, galbeedka City laga tashto. Galbeedka City haddii la doono hadda la dhaho beesha Ciise war isdifaaca bas kaga soo guura, laakiin maalin kasta in 500 oo wiil lagu dilo, 1000 wiil lagu dilo. Hadda yar galbeedka City joogaa maalin hore ii warramay oo Facebook saaxiiba ka nahay, wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi qubuuro Ogaadeen yaan maanta soo dulmaray buu. Qubuuro Ogaadeen maxaa maan ku yidhi? 1700 oo qubuura ku aasan buu yidhi Ogaadeen.
1700 oo wiil.
Haa, yaa ku aasan buu yidhi. Goormay dhinteen baan ku yidhi? Waxay dhinteen buu yidhi 6 sano Mustafa meesha joogo unbay dhinteen buu yidhi. Ee halkaa ku dhinteen. Maalin kasta waa shirqool. Mustafa hal go-aan ma qaadanayo, uu xuduudka kusoo xidhayo wixii doona ka dhaco, haddii ciidamada Etoobiya usoo heliyaanna dhagahan ka garaac ma dhahayo, ciidamada wuu geyn. Hadda maanta waxba socdo, berri waxaad arki doontaa iyagoo lee ka soo baxa.
Horta waad mahadsan tahay. Horta dadku ilaan warka ay naga sugayaan waxaa weeye, taana been kama sheegi karo, in nimankii lasoo riixo 100 kilomitr gudaha loo soo geliyey Liyu Booliskii iyo maleeshiyaadkii, oo weli laakiin dagaal uu ka socdo, oo weli dagaalkii gurmudka uu socdo.
Dagaal saacad kasta isbedeli karo.
Idhagayso, inuu dagaalkii socdo, Soomaalidana la soo riixay xilli horena, ma garanaysaa, 10-ka saacna dagaalka lagu bilaabay. Horta waan u xaqiijinaynaa dadku tiro dhimashada in gadaal laga ogaado mooyaane, dhimashada horta meesha lama ogaan karo. Meesha dagaal baa ka socda oo furimaha tusaale ahaanba 20-ka kilomitr labada ciidan meesha ka kala dagaalamayaan, ciidanka ku kala dhinta iyagaa ma is ogeyn, laakiin khasaare fara badan wuu jiraa sida ay laamaha amniga noo sheegeen.
Yaa jira.
Ayagana way jabeen. Ilaan Canfarta qoladuna difaac bay ahaayeen, Soomaalidu difaac bay Qoladan kalena ma garanaysa weerar bay ahaayeen.
Soomaalidu difaac bay ahayd.
Canfartuna lugteedii bay la baxeen, haba soo riixaan oo Soomaalida haba la soo riixo, laakiin lugtoodii bay Canfarta la baxeen. Dhowr dhowr siyaabood oo meesha wax ka qunsan yihiina yaan rabaa inaan taabto. Meel waxaa weeye waa ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim. Waa Wasiirka madaxtooyada.
Wasiirka madaxtooyada.
Meella waxaan taabanayaa oo dagaalkan fashilinaya ee Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir, weliba ragga ka soo jeeda halkaas baa ayaga taabanaya. Waxaan ku horeynayaa Mustafe Xasan, meel buu uga qaab egyahay. Mustafe Xasan meel buu Uga qaab egyahay.
Uga qaabaya. Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh wuxuu uga qaab egyahay tayaxumada dadka uu keensanayo, tayaxumada dadka uu keensanayo ee dowladda yacnihi dowladda u dhiibtay, Xasan buu uga qaab egyahay.
Waan gartay.
Xasan Yuu uga qaab egyahay.
Ayuu uga qaabaya.
Tusaale, ninkii la odhan jiray, raalli ahada, ninkii la odhan jiray ee Xuseen Qaasim yaa 700 oo milyan oo bir baa loo dhiibay. Waxba anagu qarin mayne.
Waan gartay.
700 oo milyan oo bir baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi meeshan Canfare way soo taataagantay, waatan Canfare soo jeejeelehe, qoryo waaweynna way wadataa, taransate iyo suug iyo wax wax afuufa iyo balaayo odil bay wadataa Canfare. Itoobiyana soo siisay. War waata Soomaaliya ee meelaad ka keentaba Hub raadi.
Hub raadi.
700 oo milyan oo bir baa loo dhiibay. Waa lacag aada u badan.
Waan gartay.
Weliba qoryaha fiifiican kusoo gad baa lagu yiri.
Ah, waxaa la yidhi 28 dhashiike.
Ma ahee, qoryo fiican kala keen baa la dhashiika way haystaan, dhashiika macnaba ma lehe, qoryo waaweyn baa keen baa lagu yiri, meel lagu duqeeyo. Intuu lacagtii transfer Canada ku yidhi iyo wuxuu soo iibiyey laba suug oon dhacayn, maba dhacahayaaba.
Marka la furfura arkay weliba muuqaalka waan daawada.
Waxaan u malaynayaa qole Habar Gidir ahoo reer Galmudug miyuu ka soo iibiyey, garan maayo. Laba qori oon dhacayn oo maxaan ku dhahay min dhowr malyan uu soo siiyey yuu ninkii soo iibiyey.
Laba suug.
Laba suug keliya.
Laba suug xaggee la geyn?
Waa laba suug. Ma diyaarad baa lagu riday? Helicopter ba meesha ayaa taagan oo lagu riday. Intii kalena transfer wuxuu ku yidhi Canada.
Waan gartay.
Marka meesha ay sartu ka qurunsan tahay, marka dagaal lagu jiro iyo marka aan lagu jirin waa kala lab. Mustafa in badan baan sheegnoo nidhi war waxa buudigaa ka xun. Waxaan waxa weeyaan sideedaba, waxaan sideedaba horta wadaniyad male. Waxaan u malaynayaa qodod aan dhihi jiray tadaan baa la dhahaa oo waxay haystaan dowlad deegaanka Soomaalida miyaa ku neefsatay wuxuu asagana. Anyway, ninkii fashilkan maanta ugu weynaa dhacaya Xuseen Qaasim qayb buu ka yahay, waayo hubkii lagu yidhi 700 milyan oon dowlad deegaanka Soomaalida aan ka go'aynin lagu yidhi war hub iyo saanad military kusoo sii, Kanadu yuu ku shubtay akawna Kanadu ku shubtay intuu Soomaaliya tegay.
Waan gartay.
Hadde maxaa meesha maxaa lagu ridi marka? Wey waa su-aale. Bal Canfarti waad soo jijiilehe, bal maxaa lagu ridi? Ma AK iyo waxaa meesha lala taagnaa bahalkii iyo Grinof iyo AK bahasha way ka tagtay.
Way ka tagtay.
Caaisha waxay u fadhidaa bahalkii muxuu ahaa?
Gaashaandhigga.
Gaashaandhig iyo khasanadii bay u fadhidaa. Markaasaa wax allaale wixii wax bambayn jiray ku gaaban iyo qori iyo kuwa iyo ku diiradla iyo ku aan diiradla Wixii baa la yidhi, ma garanaysaa, ku afuufa.
iyo diirato dhan.
Horta jabku Soomaalidu iyo ciidamada Liyu Boolisku iyo qoladan maleeshiyaadka meesha jooga waa dad lahayn la tabartoodiina way dadaalayaan. Laakiin Mustafe waxaa ka xun buudigaa ka xun. Bal u fiirso adigu, waa Xuseen Qaas, waa ninkii lagu magacaabi jiray ee bahalkii ahaa ee lugta ku dhitinhaye ee ahaa biyaha, wasiirkii biyaha jooga muxuu ahaa?
Ina daadhe.
Ina taadhe. Waa kii kale asagana itixaadka ahaa ee waraabka jooga. Waa quru adigu weligeedba dabada sii hay. Marka Mustafa adeer isku heli maysid, waddadii Xasan Sheekh baad haysaa. Canfar iskama celin karaysid, Mustafow. Adeer wiilasha meesha ha ku khariban, Canfar iskama celin karaysid. Markuu intuu Xuseen Qaasim iyo Iyo maxaan ku dhahay kii kale asagana gobolka Qorxi laga soo dooran jiray, muxuu ahaa ee kuusnaa?
Waa fadhiyo. Kii Ina Cabdi Hurre.
Ina Hurre. Ina Hurre. Waxaana idil wada tadaamunkan wada qurunka meeshan marka ay tusaale ahaan kuu fafadhiyaan ee lacagtii iyo wixii dowladda deegaanka loogu talagalay transfer ay wada leeyihiin, adeer rag iska celin maysid, Mustafo.
Waan gartay.
Rag iska celin maysid. 700 oo milyan oo bir bal xagee geeyey, xagee geeyey waryaa?
700 oo milyan.
Ha, Etoobiya idil baa hubka lagu soo iibiye, lagu afuufi karaa oo lasaga celin karaa Etoobiya idil hadda.
Xaqiiqdu waa dhabtaas.
Nin kale oo ilaamaha amniga ka tirsan ba wuxuu ii sheegay Itoobiyaanku hubkii hore soo lagama qaada Liyu Booliska. Hal qashir ma siiso, hal qashir dowlad deegaanka ma siiso marka laga reebo oo hub ah, marka laga reebo akayga. Akayga muftada la geli.
Aki bas ogolyihin.
Akay basay.
Hubkii hore waa la ururiyey.
Ma jirtaba de, akay basaa loo ogol yahay.
Hadda maxaa lagu dagaalamaya?
Canfartuna waxaa weeye oo wax meelaha hadii laga soo dhurdeeyey. Canfartuna waxay ku dagaalamaysaa qoryo diirad lay ku dagaalamaysaa oo waaweyn. Intaa horta waa xagga karbaashka dowlad deegaanka Soomaalida iyo asbaabta keenaysa, asbaabta jabka keenaysa. Jabka labaad baan kuu sheegaya meeshuu ka jiro. Jabka labaad wuxuu ka jiraa deegaanka Soomaalida ragga ku matalaya federaalka iyo deegaanka uu qaybsan yahay. Deegaanka sidiisaba madaxweyne weligeeba heerka ka ah. Heerka Ayaa ka ah.
Yaa ka ah.
Heerkan hadda afka ku ballaariyo ogaadeen baa ka ah, ayagu haisba bedeleen say doonaan ba ha u noqotee, laguma taabto. Laakiin heer federaal Soomaalida kalaa ka ah.
Sabab?
Dee sabab Etoobiya u qaybisa. Heer federaal waxaa wax ku matala Soomaalidii kale. Ciisa ku matala, waxaa ku matala goboladan kale ee ma garanaysa 37 qabiil baa dege, Axmed Shid iyo heerkoodii iyo qoladan kale mooyaa Daawi iyo Mooyaale degaa yaa ku matala.
Daawi dhankaas.
Weliba hadda eedu way isa si eedu isma saaraanayso. Eedu isma saaraanayso. Markii Soomaalida kale la yidhahday dowlad deegaanka Soomaalida degta markii la yidhaahdo, Soomaalida kale ceeb male, eedna male. Yaa dowlad deegaanka Soomaalida cidda hadda maanta ku matalaysa waa beesha Ciise.
Meesha Ciise.
Beesha Ciise wey. Walaa gobolka Daawo maaha, walaa Mooyaale iyo xaggaa maaha, walaa bahalkii kale maaha, walaa gobolada kale maaha.
Waxa wax ku matalaya maanta heer federaal ee meesha wax lagu qaybsanayo ee Caaisha fadhidoo kale waa beesha Ciisaa fadhida.
Hay.
Aadan Faarax baa fadhiya.
Waan gartay.
Maxamuud Dirir baa guddiga xuduudaha ku jira oo ra-iisul wasaare weliba saaxiib dhow ay leeyihiin la ah.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Waxaa ka asagana meesha asagana ku jira ninkay dhihi jireen
Aadan Faarax.
Doctor Doraale, anu nin doctor magaciisii oo Doctor Cabdiwaasac.
Ah, kii ahaa Cabdiwaasic.
Cabdiwaasac Faafan baa la qaatay, isagana Addis Ababa fadhiya. Ethiopia aan wada nahay, kanaa nahay, wax macno la asagana maaha.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Aqoonyahan ba'ay.
Waa aqoonyahan ba'ay wey.
Hay.
Anyway, Soomaalida kale Mustafe keligii buudigaa ka xuneen, Mustafe waa keligii baa dadaalaya.
Hay.
Qoladan marka maxaan ku dhahay, tadaamunka ah iyo itixaadka isuwan yaa horta lugta qabanaya.
Waan gartay.
Mustafe awal horaan kuu sheega, isagu laa walaa waxna ma aha.
Hay.
Itixaad ma aha.
Muxuu yahay Mustafa?
Tadaamunna ma aha.
Muxuu yahay?
Baabasuufina ma aha, shiicana ma aha.
Haystaa.
Kolba qoladii asagu arkuu la tukada, asagu waa Ethiopian bas.
Ismu Ethiopian.
Waa iska Ethiopian, qoladuu arkuu la tukadaa salaada.
Mustafa.
Yuu salaada kula xidhaa, haa.
Qoladuu soo gala waa tiisi.
Qoladuu soo gala waa tiisi, laakiin dhibka jira waxa weeyaan majaraha dowladda waxaa u haya walaalka oo ka weyn baa u haya.
Oo tadaamuna.
Oo tadaamuna.
Oo aabihii musuqa.
Aabihii musuqa. Tadaamunka laguu sheegayo waa Xasan Sheekh iyo Dam Jadiidka, waa isku wixii dee.
Waa isku fikrad.
Waa isku
Maxaan cunaa, maxaan dhoofiyaa?
Maxaan dhoofiyaa un dee, may way iska leeyihiinba dee labada kooxood ee kuwaana dalka Soomaaliya godka ku riday iyo kuwana ee dowlad deegaanka godka ku ridayo way isleeyihiin. Hadda ka horba waxay isla ahaan jireen islaax bay isla ahaan jireen. Marka islaaxa faracii loo soo diray dowlad deegaanka weeye qoladan tadaamunka laguu sheegayo.
Hay.
Faracii loo soo diray dowlad deegaanka 1900 iyo dhowrkii weeyaan.
Hay.
Itixaadku xataa kuma lahayn rool fiican kuma laha, ila itixaadku iyagu duur bay galeen oo kuma jiraan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida yaa maamulaya?
Tadaamun.
Qorshe xumada iyo yahay.
Tadaamun.
Deegaanka la bixiyuu yahay.
Tadaamun.
Maxaan ku dhahay, dowlad xumada iyo musuqa yuu yahay.
Tadaamun.
Wakaa.
Hay. Wax walba tadaamun.
Wax walba waa nimankaas wey. Xabad xabad itixaadaa ku jiro, kan waraabka iyo kan kale, maxaan ku dhahay.
Waa isla tadaamun, fikradooda ku shaqeeya.
kan biyaha joogay, waxaa firadooda ku shaqeeya.
Hay.
Haddaba meeshay sarta ku quransan tahay, markay gabadhani waftigii Awal Arba uu hogaaminaya ay la kulmeen Caaisha, Caaishana waa naag canfariyada oo laba afar xiniyood bay leedahay.
Hay.
Caaisha afar xiniyood Yay leedahay.
Ayay leedahay. Hay.
Gaashaandhigayna haysataa.
Waan gartay.
Aadan Faarax muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Faaraxa.
Ah.
Wuxuu Caaisha arkaa.
Maya. Hadda Caaisha afar xiniyood bay leedahay, Aadan Faarax isagu muxuu leeyahay?
Isagu waa xiniyo baa laga saaray. Xiniyo male. Labi korku shaatiga ka qabaa.
Haa. Anuu waxaan u malay
Laga siibaya. Waa laga siibaa deersa.
Anuu waxaan dhihi waxaan dhahaa garan maaye.
Maxaad ku macnaysaa?
Baryahan Allahu mina jiraa baan leenahay.
Eeygiisa la qabsaday. Hay.
Reer galbeedka waxaa soo baxay, reer galbeedka iskuulla laga furay. Ilmaha markuu yar yahay, Soomaalida hadda soo qaxaysay dib wadamada ugu soo noqonaya, markii reer galbeedka dhaqamay la yimaadeen.
Dhaqamay la yimaadeen.
Ilmaha waxaa loo dhigay ninna ma tihid, naagna ma tihid.
Muxuu yahay?
Waa ilmaha yar.
Cunugii ma loo dhigay?
Cunug yar baa loo dhigay.
Cunug muu dhow nin waan arkaa.
Waan kuusoo wadaa.
Hay.
Ninna ma tihid, naagna ma tihid.
Hay.
Waa reer galbeedka.
Waan gartay.
Nin ma tihid, naagna ma tihid. Hadda xiniyahan iyo waxaan waad iska bedeli kartaa oo naag baa lagaa dhigi karaa.
Saasaa laga wadaa.
Ha, oo naag hadh waad dhaldhali kartaa oo nin baad guursan kartaa.
Hay.
Adiga gabadha ana gabadh ma tihide, nin baa lagaa dhigi karaa.
Nin baa lagaa dhigi karaa. Waxaad ka wadaa Caashi Aadan Faarax loo kala bedelay miyaa?
Marka hadda waxaan u malay Waa loo kala bedelay.
Waa loo kala bedelay. Hay.
Laba afar xiniyoodna waxaa la siiyey Caaisha oo laabtay garaacanaysaa.
Hay. Hay.
Wixii dee Caaisha ay wadatayna Aadan baa lagu wareejiyaa malay.
Aadan baa lagu wareejiyay. Ilan wax cabsi ka badane.
Ma jirto.
Hay.
Haddii la xasuuqo iyo haddii la laayo iyo haddii la barakiciyo iyo haddii ma garanaysaa la rogo, hadda waa beeshiisi.
Damba meel jexjeexaysa male.
Xaaraan bika. Mustafa habeenka inuusan seexanin baan malay. Mustafa uga dhow.
Uga walbahaar badan.
Mustafa uga walbahaar badan walle.
Aadan Faarax jixinjix kuma hayso.
Maalinkii uu dagaal ku dhaco Mustafa, 2 beri kadib haddii aad fiiriso wejigiisa, iimaan ka muuqda. Iima ma taqaana, dhafar baa ka muuqda.
Dhafar.
Dhafar baa Mustafa ka muuqda.
Xagee maraysa? Habeenku usoo jeedaa baashi.
Wuu soo jeedaa.
Hay.
Laakiin maantoo kale haddii laga qabto muuqaal, haddii laga qabto Aadan Faarax,
Habeenku ugu qayl badan yahay.
Umay uu dhalaalahayaaba.
Hay.
Wejigiisa dhalaal baa ka muuqda.
Hay. Waan gartay.
Horta marka dowlad deegaanka Soomaalida jabka waxaa keenahaya heer federaal dadkii ku matalahayay oo dadkaa noqda.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida dadkii iyaguna Mustafa la shaqayn lahaa oo iyaguna dadkaas noqday. Labadaa xaalo baa horta jabka dowlad deegaanka Soomaalida horta labada xaalaa keenaya.
In warka la saafaa fiicana ma garan. Laakiin wiilasha halkaa ka dagaalamaya iyo ciidanka halkaa jooga iyo maleeshiyaadka halkaa jooga waa dad labeen leh, waa dad Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida lagu yaqaanay iyo dagaalka lagu yaqaanay dagaalamaya. Waa ciidan, ma garanaysaa, bariis qalalan iyo boosho ku dagaalamaya. Waa ciidan, ma garanaysaa, niyad ku dagaalamaya, laakiin hub fiican ma haystaan, maxaan ku dhahay, dhiirigelin fiican ma haystaan.
Hogaamin fiican ma haystaan.
Maxaan ku dhahay, hogaamin fiican ma haystaan. Wixii ood intaas Tadaama baa Jigjiga u fadhiya.
Tadaama baa Jigjiga u fadhiya. Maaliyad u fadhiya.
Maaliyad u fadhiya.
Waxba ma hurayaan raggaa dagaalamaya, lacagta loo huraya.
In yar baan rabaa inaan kuugu daro. Anigu waxaan dhahaa sidaa dhowr iyo sagaashankii markuu Ibraahim Dheere hadda leeyahay waan khaldanayn, wuxuu yidhi Sacuudigana soo diray, annagu itixaadahan soo galay buuri dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalka cid walba way daawatay. Wadaadadii dowlad deegaanka Soomaalida wax ka barayay waa taan kulahaa wey Soomaalida kale intay xoolo dhaqanaysay dowlad deegaanka Soomaalidu diintay dhaqahayeen 700 sano ee ugu dambeysay. Soomaalidu intay xoolo dhaqanaysay dowlad deegaanka Soomaalidu diin buu dhaqayay ama diin buu fidinhayay.
Culimada joogta.
Culimada joogta. Yacni waxaa la yidhahdaa qarniga qarnul ifriiqi markii kutubta aad taariikhda dib u akhriso, manbacul islaam, fiiri hadda maaha waxaan anigu leeyahay, manbacul islaamkii diinta laga fidin jiray waa Harar, waa dowlad deegaanada, waa dowlad deegaanka Soomaalida, waa Qoraxay, waa Dhagax Buur, waa Nogob. Xalaqaadkii masaajidka halkaa lagu baran jiray ee wadaadadii hore iyo culimmadii hore ay wax dadka ku bari jireen, waxa weeye meel lagu bari jiray ma jirto.
Waan garta.
Dadkii ardadii halkaa ka baxday hadda kahor baan kuu sheegay, markii ay tagaan Qaahira iyo markii Sacuudiga iyo ay tagaan iyo dugsigii sare ee la odhan jiray 1970kii iyo 60kii, dugsi waxaa jiray la odhan jiray masaaradu ay dhigi jireen oo Allahi la odhan jiray baa jiri jiray. Waa dugsiga ugu horreeyey ee masaaradu ay dhigi jireen.
Waan garta.
Marka Xamarweyne miyaa tolo mise Xamar Jajab buu ku oli jiray, meelahaasuu ku oli jiro oo niman masaare ay dhigi jiro dee aad ma garanaysaa diinta iyo maadigaba u yaqaana. Intii dowlad deegaanka Soomaalida inta ka imaatay dugsiga Allaahi la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Muqdisho ku yaalla, yani uu waxbarasho tegey, waxay ku dhahay xaggeed wax kusoo barateen? Wixii noocaa ahaa yaa dhowr iyo sagaashankii markii dowladdii burburtay baa qolo kooxa Maya, kooxa intay yaaceen bay Sacuudiga tageen.
Qolo walba deegaankeeda loo diray.
Markay Sacuudiga tageen baa jaamacaddii halka kaga soo baxeen. Waxbaa loo soo malmaluuqay. Afkaartan dee guracan baa loo soo malmaluuqay ee wahaabiga. Dowlad deegaanka Soomaalida waa kuwii galay.
Waan garta.
Macallimiintii iyo dugsigii qur-aankii lagu dhigan jiray, looxii aad garanaysa la tiirin jiray, xataa madaxa la saari jiray roobdoonta markii ay qoraxdu kululaatay, habar adhi bisha la gaadho, maxaan ku dhahay, madaxa la saarto markaba roobka imaan jiray, yay dheheen waxaana waa baadil.
Roobdoonka. Waan garta.
Looxan iyo geedkan aad wax ku baranaysaan waa baadil.
Halkaas la soo istaagay.
Macalinkan hasha markuu ma garanaysaa qur-aanka idiin dhammeeyo, aad neefka xoolaha siinaysaan, qur-aanku waaba free baa lagu dhigaya, waa xoolo.
Aad neefka xoolaha siinaysaan. Waan garta.
Inay baadil ku socdeen.
Way shaqayn weyday.
Haddana afkaartaas ay baadil tahay. Ibraahim Dheeraa qiraya.
Reer qiraya.
Ibraahim Dheeraa wuxuu yidhi- Aabahood ahaa.
Aabahooda.
Aabahood baa hoosoo guddoomiyihii WSLF ma ahayn waagii dambe markay magaca bedesheen. Tusaale, markii dowlad deegaanka Soomaalida ay tageen baa la yidhi buugha waxa lagu dhigto. Midda kale waxay ka bilaabeen waxana waa xaaraan, waxan kale waa xaaraan, kabaha in lagu tukadaa yaa saxa, maxaan ku dhahay, masaajidana waa magaciisi. Xaggani waa wax walbaba way xaaraantimaya. Gabadhu inay sidaa u socoto wax walba wax digsidu waa xaaraan, waxaad ku karsanaysaan.
Dadka dhanaa dhal rogay.
Maxaa xalaal ah? Timirta, xabad sawdada, maxaan ku waxaasay dheheen waa xalaal.
Maxaa kaloo sheegeen xalaala?
Afar naagood in la guursado hada waaba xalaal.
Taas waa iska xalaal eh,
Waaba xalaal oo waxa weeye waaba sharciye, laakiin kuwii xataa maxaan ku dhahay ahaa fuqarada ahaa, afar naagood markaad xataa guursanayso waa inaad awooddeedii hayso.
waa inaad awoodeeda
Waa inaad Waajibaadka waa inaad ka soo bixi karto.
Waajibaadka soo bixi.
Marka Ibraahim Dheere maanta 2024-ka wuxuu leeyahay waanu khaldanayn. Inay khaldanaayeen weligood baanu sheegi jiray.
Waan gartay.
Inay khaldanaayeen weligood baanu sheegi jiray. Haddana inay khaldan yihiin baan sheegaynaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay Ibraahim Dheere iyo kooxdiisii halbu Ibraahim Dheere ku saxanya gar waa loo islaam. Arrinta uu leeyahay siyaasadda in masaajidka lagu dhigo waa sax wey.
Culum siyaasadda akhriyo.
Oo culumta siyaasadda la akhriyo. Qoladan culammadii horena hal bay ku khaldan yihiin. Firfircooni waxa la yidhaahdo Lamayna imanin.
Lamayna iman.
Oo tusaale ahaan in macaahid la furo, in ma garanaysa dadka la wacyigeliyo, inay iyagu baxaan.
Meel kasta mikrofon lagu xidho.
Meel kasta mikrofon lagu xidho. Hadda tusaale ahaan waxyaabaha iyaga lagaga fiican yahay waxaa ka mid ah, waa nin caalim ah, aad buu diinta u yaqaanaa, degmadii uu joogay buu fadhiyaa.
Yaa war laga hayn inuu joogo magaalada.
Oo khaaq tufta ku hayaa. Hadda waa caalim, hadda balogow.
Waan gartay.
Intuu baxo oo xertiisa qaato oo gobollada maro oo dadka wacdiyo oo wuxuu sheego oo dadka tusaaleeya yeeli usmahayo.
Gurigiis bas diintu yaqaanaa.
Siduu ciidda u xamaaran hayo masaajidka ku akrinaya, siduu ciidda iyo kaartoonka lasdulsar kaartoomaale yaa sheekha loo dhigi jiray waagii hore culamadii hore.
Seexanaya?
Maya, markay kutubta akrinayaan iyo sajaayadar iyo waxbaa loo dhigi jiray.
Sajaayad baa la dhihi jiray.
Ha. Waagii sajaayad hadda ahayd kaartoomaa.
Anagu darin baan dhahnaya.
War kaartoomaan anagu dhigan jiray, dhegeyso. Kaartoomaa loo dhigi jiray sheekha.
Waan garta.
Kaartoonkan inay sajaayad soo baxday oo sajaayad kitaabka Qur-aanka iyo tafsiirka iyo mandiq iyo balaaqada iyo lagu akrin kara sheegi usmahayo, in degmada ku xigta dacwada la gaarsiiyo gaarsiin mahayaan.
Masaajidku sheekhu yaa miyaa?
Marka kuwana waxay dhaliishu ka haysataa Socodyarada iyo dacwada inay dadka gaarsiiyaan oo fidiyaan, ayaguna dhaliilaha ay leeyihiin wey.
Socodyarada.
Ibrahim Dheer wuxuu ku saxan yahay in siyaasadda masaajidka lagu dhigo Oo Itoobiyaankan hadda fiiri.
Bahasha la baahiyo.
Kitaab waxaa jira la yidhaahdo Dalaa'il Alkhayraat. Dalaa'il Alkhayraat wuxuu ka sheekeeyaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salliga nabiga iyo qaybihiisa kala duwan iyo fadaaisha wuxuu ka sheekeeyaa. Haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, salliga nabigu iyuu ka sheekeeyaa. Sheekha iska leh taariikhdiisa marka la akhrinayo waa ninkii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ilaa 2000 oo xer buu lahaa. Jasiiratu maxaan ku dhahaa, qaybtan maxaan ku dhahaa Masaarida ay degan yihiin ilaa iyo wadanka la yidhaahdo Libiya ilaa iyo maxaan ku dhahaa Jazair, wadamadaasoo idil ninkii ka xoreeyey wuxuu ahaa sheekha kitaabu Dalaa'il Alkhayraat iskale buu ahaa ee saliga nabiga maxaan ku dhaha alifay.
Allahumma salli ala
Soo waxaad gartay ma? Ma Faransiis baa, ma Ingiriis baa, ma Talyaani baa, wuxuuse fooda uusa ka maleegin ma jirto. Waa nin hadda ashaaciro aho, muxuu ahaa, caalim aho, baabasuufi buu ahaa dagow. Marka baabasuufigu iyo qoladani quruuntan dambe markii la gaadhay kitaabka iyo masaajidka unbay iyagu unbay ku waxaysan yihiin. Laakiin siyaasadda inay mushaarakeeyaan oy Mustafe la kulmaan oy dhahaan warniya waxaan aad wado waa khalad oo kooxihii yaryaraa ee Soomaaliya ka dhurdurdurdayn jiray baa soo galay dalka ee rool fiican nagu sii, haddaan culamaa udiinkii hore nahay rool fiican nagu sii dhihi mahayaan. Hadday dhahaanna waxaa weeye mar iyo laba u tegi ee meeshii la rabay inay si consently ugu tagaan oo hawshan ma garanaysaa madaxweynaha kala hadlaan oo dhahaan war bal annaga ma garanaysaa mas'uulcaalaha qayb naga sii oo maxaan ku dhahaa jaamacadaanu dhisanaynaa, jaamacadaha naloo dhiso oo dadkaanu maxaan ku dhahaa afkaarta guracan kala dagaalamaynaaye macaahid baan dhigasanaynaa hana la siiya qandaraasyo dhihi mahayaan. Ayaguna qoladaas halka ku xaysan yihiin.
Waan garta.
Marka Ibraahim Dheere midda ah in masaajida siyaasadda lagu dhigo oo qayba halkaas lagu dhigo wuu ku saxan yahay, waa run, baasha waa ku taageersanahay. Laakiin inay khaldanaayeen oo culimmadii hore ay ka hor yimaadeen oy wax badan khaldeen waa runtii. Wixii aan u sheegayna baana hadda soo baxay. Ibraahim Dheere taa qaado, u sheergareey Ibraahim Dheere.
Hay, Ibraahim Dheere.
Ha, Ibraahim Dheere u sheergareey. Facebookiisa iyo baalkiisa ha dhegeystee, ugu sheergareey.
Ugu xiran yahay.
Ha, u sheergareey. Intaasina horta intaasaan Yaan ka leenahay.
Ibraahim Dheere ka dhahayna.
Waxaa inoo hadhay haddii Eebbe kuu sama ogol yahay Abiye waad soo koobi, waxaa kalood soo koobi Xasan Sheekh, waa firqadii kale ma garan.
May ku habsatay Muqdisho.
Muqdisho ku habsatay, iyagana waan ka hadlaynaa. Waka.
Horta ninkii Abiy Axmed ahaa culays badan baa soo wajahay, hawshay ku adagtahay. Nimankii Tigrayga ahaa sidaan ogsoonnahayba dee waa nimankaan artay gaarka soo abaabulaya, dhaqaalaha badan urursanaya. Ninkii Abiy ahaana iska dhigaya inay yihiin niman la awood oo laba dowladood dalka ka wada dhisan ay yihiin ka wada. Waxaa jira aqoon-yahan badan oo Tigray oo dalka dibaddiisa jooga oo maaragtay dagaalkii dalka Etoobiya ka socdayna qayb ka ah oo dhaqaalo badan Tigrayga ku bixinayay ayaa jiray. Horta nimanka Tigray documenti ay diyaariyeen. Ninka Getachew Reda waa waagi dhaweytay dalka dibaddiisa aaday, ilaa Canada iyo Maraykan iyo wadamo badan maray, ilaa documenti la diyaariyaa hay'adihii xuquuqul insaanka oo dhan ee yaa loo geeyey, loo qeybiyey. Getachew Reda uu soo laabtay, maxkamaddii Heeg bay niman aqoon-yahana oo barofesoro oo Tigray ah yay tageen. Wixii bay ku dul akhriyeen qolyihii maxkamaddii dembiyada dagaalka ee dalka Tigray dhibaatada gaadhay. Waa laga aqbalay.
Garta.
Waa laga aqbalay. Maxkamadda Heeg maxay tiri? Abiy waa inuu soo dhaqso badan yimaado, dembiyada haddii lagu helo waaba hadduu isgeeni lamahe halkaa baa lagu xidhba. Dembiyada hadday kusoo baxaan isla goobtaasaa lagu xidhba. Abiy ma tegi kula tahay?
Niyo Abiye ma tegahayo. Abiye ma tegayo. Hala baan kuu sheegi. Abiye iyo Amxaaro horta dagaal culus baa soo socda. Wayna ka faalloonayaan warbaahinta, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay caalamiga way ka faalloonayaan. Etoobiya dagaal ahli maaligaa ka soo socda.
Ciidamo dhan la abaabulayay.
Ha.
Meel kasta maleeshiyada laga ururinaya.
Tigreeguna dagaal bay iyo wadaan. Tigreeguna dagaal bay iyaguna soo geli doonaan. Etoobiya marka dagaalka ahli maaliga ay ka dhici doona, Abiy ama Waa kii ama Abiy uu ku dhiman, horta wuu ku dagaalamaya Abiy, ama uu ku dhiman Ama uu ku dhiman.
Waa kii kala taga miyaa? Inuu dhimaan bay badan tahay. Saasay u badan tahay.
Ama uu ku guuleysan.
Sababtoo tahay 2 malyan oo waxaa la abaabulaya dhalinyaro ah Etoobiya gudaheeda.
Marka Etoobiya waa saas wey. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ayagu ma garanaysaa villada dhex fadhiyay, maxaa ugu dambeeyey?
Filadii waxa ma hayso. Xasan waa fashilan yahay. Saadaaliyaasha siyaasaddu waxay leeyihin Xasan sanadka ma dhamaysanayo. Si wuxuu lahaa 2 sano iyo bar baa yaa hadhaye, iyo hal sano ku darsanaya, sanadkan ma 6 bilood sanadka hadhe ma dhamaysanaya laleeyahay. Hawshu waa cakiran tahay. Itoobiyaanka ugu badnaa gudaha Soomaaliya ayaa si sharci darraa kusoo galeen. Sirdoon badan baa dowlad goboleedyada loo qeybiyey. Xasanna waxaa loo sheegay dhinaciisa in lala socdo. Asaguna maxaan dhoofiyaa, maxaan cunaan buu leeyahay. Maba arkaba dalka xuduudiisa. Niman baa waxaa la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamed kaag dhow. Waxaa la yidhi dee dalka niyaa madaxweyne ka ah, xuduudihii dalka inaad ka fikirtaan oo ciidamada dalka Soomaaliya ama dowladda hore ciidamo badan bay tababartay. 10,000 Eritrea lagu soo tababaraa jiray, ciidamada Uganda iyo Masar iyo lagu soo wada tababaray. Miyaa la waayay kontaroolada Soomaaliya laga soo galay ciidamo la geeyey oo militariga Soomaaliya oo madax banaan dalka ilaaliya? Waa iniga filladun ku wareegsane, wax la hayaa malaa lagu meesha waa lagu kala tegey. Nimankan wixii dhaqaale dalka dibadda ka yimaada, deeq bixishu ay keenaan iyo inta dekada canshuuraha laga qaad basay urursadaan. Wayna ogyihin inay baxayaan. Waka dalka Soomaaliya dowlad yaa la sugaya, yaa dadku dowlad bay u baahan yihiin. Wakaas.
Horta Xasan Sheekh iyo dowladdiisa wax badan baan wax kale lama dhigi karo, waan ku dambaabna horta saa wax uga sheegay.
Maana ku dambaabina, xaq baan sheegaynaa. Ay, xaq baan sheegaynaa, dembi maaha. Isagoo xaqa waa in la sheego.
May, waa xaq, waa qulil xaqa walow kaana murra wey. Laakiin waxyaabaha qaarkood markaad sii fiiriso Xasan Sheekh waa dembi maluqan.
Bilaabtooda dembi ah.
Waa dembi maluqan. Waa hee.
Dal lagu soo qulqulayo oo cadowgana soo galay oon laga fikirin maad Xasan cadow ka fikir maad.
Xaguu cadow uga fakiri? Xasan sidii wiilasha aan kuu sheegayay shilinku caydhsan hayaa.
Wakaas leebka.
Haa.
Leebka wuxuu hayaa shilinka, leebka shilinku arkaa.
Dalka horta dalka waanu ducaynayna.
Waan ducaynayna.
Waxaan leenahay Ilaahay horta hogaamiye fiican Ha u keeno.
haw keeno. Muwaadin saxa oo wadani ah.
Muwaadin saxa.
Oo shilinka ka fikirin, wadaniyadda ka fikiraya.
Laakiin war baan kuu sheegaya. Intaas qoladaas maxaan ku dhahaa wadaadda isku sheegta.
Qoladan Xamar ku habsatay.
Qolada may sideedaba nimankaa wadaadda isku sheegta waa Dam Jadiidka
iyo saaxiibadoo dhan ba.
Iyo maxaan ku dhahaa saaxiibadood inta ay Soomaaliya ka dhurdurdurdaynayaan, siyaasaddana lug ku leeyihiin, haba ka yaabin.
Hadda bay leeyihin masaajida lagu dhigay.
Haba ka yaab May, haba ka yaabinba in ay Soomaali islaaxdo.
Halka isku shareerin. Dowlad noqoto.
Haba ka yaabin, haba u fadhininba.
Haba suginde.
War fiiri, qabyaalada waxa wada waa iyaga. Qurunka waxa wada waa iyaga. Isku dhaca waxa wada beelaha waa iyaga. Dowlad xumada waxa wada waa iyaga. Maxaan meel ku shubtaa iyo maxaan liqaa iyo maxaan fur waxa wadil waa iyaga un.
May, waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay dowlad fiican u dhalan doonto, madaxweyne si cadaalad iman doono, madaxweyne muwaadin oo wadana iman doono. Soomaaliya Xasan waa laga soo gaaraya, xagga Rabi bayna ka iman, Xasanna waa baxaya.
Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.